Halkani waa Alxaqiiqa.
Waxaa maanta shir weyn halkan magaalada Jigjiga, hoteelka Istanbul, ay isugu yimaadeen oo ay ku kulmeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo beel weyn oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ah beesha loo yaqaano Garxajis, oo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo oday dhaqameedkoodiiba ay runtii ay goobjoog ka ahaayeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Chief Caaqil Axmed Cismaan Addagude. Marka
Halkayga waxaan kusoo go'aaminayaa, guddoomiye, say kuu sheegeen meeshan degmadan laba beelood oo aad iyo aad u culus ayaa wada dega. Anigu u hadli maayo beesha Habar Yooni, saacaddanan kula hadlay nin Habar Jecla baana. Habar Jeclo waxay tabanaysaan kuu sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu caawa ama maanta waxa uu noqonayaa nimankaan u bixiyey jaraska xoorka ee talaxumaalayaasha ahaa ee ayagu la baxay guddida Garxajis ee taladoodii guracnayd ku baabiiyey xisbigii Waddani ee camiraa ee daaf walba Somaliland matalaya ka dhigay qabiilka kooban, nimankaasoo u transfer gareeyay xumaantii deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu barnaamijkeenu caawa noqonaya. Oo aan xog badan ka hayo. Aan bilaabe deegaanka Soomaalida Itoobiya aad baan u aqaana anigu shaksiyan. Ismalihi tuulo ama degmo ka mid ah iyo reer dega oo aanad aqoonin baa jira. Cagahaygaan ku tegey, indhahaygaan ku soo arkay, waan ka dhex shaqeeyey, waan la majaalisay, wax allaaliya wax igu seeganay ma jiro. Waxaanana aaminsanahay qaar badan oo xilal ka haya ama deegaanka sheegta inaan uga aqoon badanayn. Waxbaan idinka taataabanaya intaan ka aqaano deegaanka Soomaalida: bari, galbeed, koonfur bari iyo galbeed koonfureed, intaba waan teg. Gobol ama degmo iyo dhiman ma jirto. Haddaan bariga ku horeeyo, Wardheer baa bari xiga gobolka la yidhaah oo Doollo ka bilaabma, oo halkaa ay xuduud ka leeyihiin degmada Gaashaamo. Wardheer waxaa degaa nimanka lagu yidhaahdo Ogaadeen oo Makaahiil ah oo Ibraahim iyo Gumcadlayaala. Abayunis baa soo gala, Majeerteenoo Reebiciidyahan iyo Cumar Maxamuudaa soo gala, oo magaaladan Wardheer Reebiciidyahanku qayb bay degaan. Galaadi iyo Booqna reeraha aan magac dhabay Majeerteen baa dego, Cumar Maxamuud iyo Reebiciidyahan ba leh. Waxaa soo gala nimanka lagu dhahaa Wagardhac oo Mareexaan ah ama Mareexaanba. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa soo gala Dhulbahanti, waa gobolka Wardheer. Xaggan markaan uga kaco bariga koonfureeda, waxaa degan, haddii Alla kuu roon yahay, Shiilaaba marka looga kaco, Haarcad halkaa la mare ee Qalaafo la galo, waa Qalaafo oo waxaa degan nimanka lagu yidhaahdo Bahgeri, halkaa Haarcad ka bilaabma iyo Jareero nooc walba leh, Ajuuraan. Halkaasu haddana Hawiye laga gelaya iyo Habargidoo Mustaxeel heera Xasan baa la gelaya oo Feerfeera, Beledweyne. Waan wada baray dhulkaa. Xaggan kale marka loo kaco ee koonfurta shishe, waxaan isaga tallaabay Liibaan iyo Afdheer, oo marka laga tago Goday oo Tololmaga dego Cabdalla iyo nimanka lagu yidhaahdo Reer Maxamed iyo Caabud Waaqay degaan. Marka la dhaafo tuulada yaree u muuqata ee magaceedu waan ilaabay, degmada laga dhigay 15 kilomitr bay u jirtaa, waxaa leh reer Waafate oo reer haddii Alla kuu roy Cawliyahana 15 kilomitr bay u jirtaa.
Degmaa laga dhigay, 40 qof baa habeenkii hoyda, heer baa lagu qancinaya. Halkaa markaan dhaafo, waxaad u gelaysaa God Cusbe iyo Hargeele iyo Sharartiyo. Waxaad u gelaysaa nimankii lagu odhan jiray Cawliyahan oo reer Afgaab iyo reer Waafataba leh. Ceel Bardaa dhinacaa kale noqonayo oo reer Waafate iyo halkaa ay kasoo galaan, weliba Raxan Weyna kasoo gasho, oo dee gobolkii la odhan jiray Bakool oo halkaa laga gelayo oo xuduud leeyahay, xuduud la leeyahay. Dhinacan kale Jarati ayaa haddana la gelayaayoo ay reer Afgaab iyo wada degaan iyo Dir, nimanka lagu idhahdo Gaadsan oo reer Dhaweyd iyo Gaadsanta kaleba leh. Dushooda waxaa degaya nimanka lagu dhaha Bendiisle oo Baadicaddo gala. Koollo ayaa halkaa marayso, Dooloba halkaa gelayo oo Gaadsantii kale iyo nimanka lagu dhaha Digoodi. Xaggan kale ee galbeedka koonfureed waxaa iyagana degaya nimanka lagu dhahdo Masare iyo Digoodi oo isku qolo ah. Nimankaa wabarada la baxo fiilta iyo halkaasu ilaa Nagiile iyo Suufka ayay gelayaan. Waxaa kasii shisheeya Ajuuraan iyo reer Xasan, nimanka la dhaho Mareexaana. Xaggan kale ee Baali ee Caruusada, Guradhaamoole iyo haddii aan lagu re Goorobaqaso iyo waa Gurre kuwaasina. Xaggan kale waa Gariiro, waa Ceelkare iyo Baare iyo dhulkaa oo Gariiruna luqad gaaray leeyihin oo waa nimanka lagu dhaha Dirka, waa Gariiri. Haddii Alla kuu rooyay halkaasi Caruusa ka gelaya hoostoodan oo Sallaxaad oo noqonaysa oo halkaa iyana Baali ka soo gelaysa oo Caruuso hoosta kaga xiran, waa nimanka reer Cabdille u shisheeyey laydhaa Aadan Khayr iyo Cali Wanaag iyo oo weeyaan. Xaggan kale ka hooseysa ee bahashi maxay day Maaliguurku dego, waa degmadii kale ee weyneyd ee ka shisheysay Mullida ka shisheysay, maxay magaceedii ha ay degaan, ma garanaysaa, Maalinguurku. Xaggan kale waa Sagag oo iyaguna reer Ugaas Maalinguurkiuna Ugaas Kooshinkii baa ku xiga oo haddii Alla ku roonyey. Xaggan kale waxaa kasoo xoga Dhanaan, waa Ugaas Nuurkii. Xaggaa kale waa Qarbitaharo, waa nimankii dee Laandheera ahaa. Dhulka oo dhan waan maray. Haddii Alla kuu roonyey waxii dhimay ma jiro. Xagga kale Mooyaale waan tegay iyo Garre ay isku dilaan Borant iyo Gujida, yacni dhulkaa Soomaalida. Xaggaa kale ee Dirka nimanka lagu Fiqi Maxamedke Doloba iyo dhulkaa ee waan tegey. Meel ii dhimana runtii ma jirto. Deegaanka waan aqaana. Dhulkaa aan tegayey degmooyin gobolla xarun u ah ayaan aqaanaayo, qabaleeyada dhulka iyagu ay ka wen yihiin. Deegaanka Soomaalida guud ahaan xilligii Etoobiya ugu gacan galay wakhtiyo kale gadisan bay ahaayeen. Dhowr iyo afartankii, 1944-kii dhowr goor bay kolba qola ku beertay Etoobiya. Waxaa u dambeeyey deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ka mid noqday 1954-kii Hawdan Reserve Area Ingiriisku ku wareejiyey Etoobiya. Markan dhulka Soomaalida ay ka mid noqdeen Etoobiya dhowr degmay ahaayeen. Hawdan Reserve Areana laba degmuu ahaayo, oo Barre degmada la yidhaha iyo degmada lagu yidhaha Awaare ayay ahaayeenoo galbeedna Awbarraa xukumayey, bari oo dhanna ilaa carro Dhulbahantaana Awaaraa laga xukumayey. Isaaqa xooggiisa iyo haddii ala ku carro Dhulbaantaba Awaaraa xukumayey iyo reer Isaaq badh. Dhagax Buur laakiin degmo kuwa hore ee degmooyinkaa hore, Qarbitahar iyo Dhagax Buur iyo Jigjigi ayay ahaayeen degmooyinka hore. Kuwa reserve areana dee waxay ahaayeen Awbarre iyo Awaare. Sidaa Soomaaliya markii ay midnimada ka hor sideedda degmo iyo lixda degmo ee u ahayd ee kuwii koonfurta ay gobollada badan samaysteen ee ayagu ay isku fuuriyeen, ayay qoladan kale isu fuurisay. 11 soon buu marayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta iyo dhowr iyo 80 waradhe ayagaa isku taxay. Dhulka aan tegey gobollada kuwa sheeganaya caasimadahoodu qabaleeyo, wallaahi waxaa ka weyn kuwanu degnaa. Tusaalaan idin siinaya: Rabaso waa qabalay, waa magaalo weyn oo caasimada. Kama Bokor waa qabalay, waa magaalo caasimada. Wajaale waa qabalay, waa magaalo caasimada. Haddii Alla kuu roon yahay, Harta Sheekhu waa qabalay, waa magaalo caasimada.
Gobollo aan soo arkay bay ka weynti ka wen yihin, degmooyinna may gaadhin weli. Sida kale haddaan u dhigo, dhul 700 oo kilomitir ka badan anigu waan marayoo, from Qabri Bayax ilaa Doollo waan maray. Haddii Alla kuu roonyahay, xaggan kale degmada dee Gaashaamo ayaa bariga xigto oo waxaa wada dega Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dadka qaar ba malaha Habar Yoonis u yaqaaneen. Qabalayada Habar Jeclo o dhan Gaashaamaa laga xukumaa. Markaa degaankii waa la wada leeyihi. Daroorna oo dhowr iyo lixdankii sub district ahayd oo ka horreysaba Gaashaamo, iyana waa la wada degaayo. De Ciida Gale iyo Isxaaq baa dega. Dhowr iyo 70 tuule xukuntaa Daroor. Tan kalena 90 ku dhawaad bay xukuntaa Gaashaamo. Kaam oo majorityguna Habar Yoonis yahay, Habar Jeclo deegaankooda dham inay hoos tagto. Waxaan ka wadaa dhulkaa reserve, Hawdan reserve area, waxaa dadka dega wax lagu siiya qabiil. Tusaale ahaan, wasiirka localka ah iyo wasiir ku-xigeenada imika jooga cidda yihiin waan aqaana. Wasiirkii waxaa ku fadhiya maanta ina Iid, madaxweynihii hore kilalka wiilkiis baa ku fadhiya, hore Harta Sheekha. Kii ka horreeyuu bedelayna wuxuu ahaa mid deegaanka iyaga oo ina Kooru ahaa oo ree Awaara ah ama reer Daroorba ah. Maanta dee degmadii Daroor bay noqotay ah ayuu ahaa. Berrina mid kalaa noqon doona. Deegaankaa ballaadhan ee waxaan ku idhi qabalaygiisu uu ka wen yahay gobolladan sheegay, haddii cadaalad la eego oo dhulkan soo arkay iyo gobollada la samaysta la eego, saddex gobol buu dhigmaa. Markaan dembiga iska ilaaliyo, saddex gobol ba ayaa xaq u leeyahay. Ilaa maantana gobol lama siin. Waxay ku waayeenna waxa weeyaan cadaalad darro loola bareeray iyo ayaga oo qaybsamay oo tala xumi u qaybsamay. Tala xumidii ay u qaybsameen way isdaba qabteen oo maanta guddiyay leeyihin, way dhaamaan sidii hore. Haddii Alla kuu roon yahay, magaca guud bay ku midaysan yihiin, wax lagu siiyaa, ku wada joogaan, way dhaamaan meelo badan oo kale, walow sidii la rabay aanay ahayn. Nimankii xisbigii Waddani talaxumida ku baabi'iyey ee isagoo camiran Garxajis ka dhigay, ee buurta Gacan Libaax ku gowracay, ee markii waxba laga hoos qaadi waayey jabhadda noqday, ee intay WhatsAppyada fadhiisteen afka gacanta geliye muusanaabay, ee dumarkii dahabkoodii iyo lacagtii iyo maatidii iyo qurbajooggii ragga ahaayeen maatida ayaguna ahaa furtay, ee hubka ku iibsaday, ee rasaasta ku iibsaday, dalkaan xoreynna iyadoo dalka cid laga xoreynaya aanay jirin dadkii lahaa ay maamulayaan, ayaa maantana u soo xawilay talaxumidoodii iyo xanuunkoodii deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa halkaa marinayaana hunguri baa geliyey. Weli sidii bay WhatsAppyadii u fadhiyaan, weli sidii bay dadkii haddii Alla kuu roonyay laga soo gaadhay ay ugu dhex jiraan oo shaqo kale way waayeen. Hore waxaa u ogeydeen waxaa ka soo gaadhay talaxumidoodii suldaankii xanuunsaday, Ilaahay caafimaad taamha siiyee, Maxamed Xirsiqani iyo Cabdiraxmaan oo goodo rood weyne ah. Nimankaa talaqabeenka ah ee nabadoonka ah ayaa taladooda lagu badbaaday. Dagaal sokeeyeyna.
Garxajiso, waxaan idin leeyahay waa laydin taargadgeleeyey. Dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga badheedhay. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Taladooda lagu badbaaday. Dagaal sokeeyeyna gelinayeen in Cali Madar iyo in Cadda Guda ninka la yidhaah, oo labaduba aan nabad iyo wanaag shaqo ku lahayn oo tala xumaalayaala, oo ragga xisbiga Waddani maanta baabiiyey ee ka dhigay soo handaraabay waa iyaga. Caaraa ka tala fiicnaa oo intuu wixii qaatay Somalilandna inuu dagaal ka rida diiday, Soomaaliya inuu galana diiday, intuu wixii tiknikadii wixii looga dhiibay qaatay iskaga tegey. Maatidii maalintii ay lahaayeen dalkan xoreyna lacagta ka guranayeen sidii bay ugu dhex jiraan. Maalinba mashruuc bay usoo samaynayaan. Maanta mashruuc ay usoo sameeyna waxa weeyaan madaxweynihii kililka shanaad baanu u tegaynaayo gobol Garxajisaanu ka doonaynaaye lacagta keena. Halkaasay ka tegeen, Daroor bay tegeen. Ogaalkii Daroor waan la hadlay, odayaashii deegaankaa jooga oo kuwa yagiya.
Kuwii kale Jigjiga ka yimi Jaamac Fariid watay baa ayaa hogaaminaya baa jooga. Dhammaantood waxay la joogaan waxa ka maqan inay magaca guud ku doontaan oo ay bari iyo galbeedba wax wada doontaan oo aanay qaybsamin. Waxa lagu waayey, haddii Alla kuu roon yahay, Hawdan Reserve Area wada socota. Waxaa lagu waayey Isaaq oo dhan oo wada socda. Ninka Garxajis ku daydeeya waa talo xumaale, inta wada joogtay buu kala kaxaynaya, waxbana heli maayo. Walla guul ku keenay magaca Garxajisay baabiinayaane maalin walba gidaar madaxa la dhacayaan. Hore aanu ogaa inay halkaa ka yaaceen iyagoo Wadaniya, xisbigii Wadaniya oo lagu ay u tageen ONLF oo yidhahdeen ONLF baa nagu soo dhaweysay Wajaale intay kaga hor timi.
Waxaa maanta shir weyn halkan magaalada Jigjiga, hoteelka Istanbul, ay isugu yimaadeen oo ay ku kulmeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo beel weyn oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ah beesha loo yaqaano Garxajis, oo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo oday dhaqameedkoodiiba ay runtii ay goobjoog ka ahaayeen.
Waxaa weeye oonu aad iyo aad uga horta ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii amba qaabilaadii taa. Horta marka hore iyagaan uga mahadnaqayaa. Waa talabaadee dad diyaarsan oo dee muddo soo halgamayey oo dee wax waliba ay u diyaarsan yihiin baanu halkan ugu nimi. Annaga udhayada waxaanu daba soconnay cuqaashiyadii iyo salaadiintayadii iyo qolo hore oo halkan timi.
Wajaalo magaaladaydiya ayaa niman ka yimi Waamo iyo haddii Alla kuu roon yahay Afdheer ay ku soo dhaweeyeen Wajaaliyo Jigjiga oo deegaanka iyagiya. Waxaasna waa tala xumi. Intay u tegeen ONLF ayayna midnimadeenni walaalnimadeenu ka shaqeynana. Ibraahim Raage oo xisbiga Waddani ka tirsan ayuu ahaa ninkii khudbadaynayey ee Jigjiga ka khudbadaynayey ee lahaa waxaanu midaynaynaa ONLF iyo Garxajis, isagoo la midoobi waayey. Aadan Waraabo u dhashay ina Raage, tuulada yare Aadan Waraabo Daroor laga xukumo oo galbeed deegaanka Ciidagale ku xigta. Kaam Haashin baa u muuqda iyo Xarshin aan waxba u jirin. Kaam Haashinna Xarshin baa laga xukumaa. Ninka Kaam Haashin iyo Xarshin la midoobi waayey miyuu la midoobi karaa ninka Afdheer iyo Waamadega? Caqligaanana siinayn. Taloxumida iyo jaraska xornimadu marka ay hor boodo waa nooca ninkaa Kaam Haashin arki kari waayey ee leh ninka Cawliyahan ee jooga haddii Alla kuu roon yahay Afdheer ayaan wax la qaybsanaya. Caqligiisu waa kaa, kaasay nagaga filan. Maantana cudurka hayaa waxa weeyaan inaan Isaaqa kale arki karin ay yidhaahdaan madaxweynaha Garxajis baan wax ku doonaynaa. Isaaqnima wax lagu waayo, Hawdan Reserve Area wax lagu waayo. Waar kala fadhiista tala xumida oo ummadda ka dhex baxa oo arsaaqada si kale oo Ilaahay kaga doona. Sidana ku doonaysaan ee ku socotaan sax maahae. Ogaalkay Daroor waa laga soo horiyey, rag baa ka soo horiyey, kuwii deegaanka lahaaya ee nabadoonnada ahaaya ee samataliska ahaaya ee talaqabeenka ahaa ayaa iska soo horiyey. Askar baa lagu balamiy, dhaaf baa lagu yiri. Cudurkii baa Burco iyo Hargeysa kala timaadeen baa wadaane, waa lasoo mustaafuriyey. Gaashaamay u soo qaxeen. Waa reer Gaashaamo ilmaad erayaal, taladiinu waa taayada, ma kala maaranno, isku danbaynu nahay. Gaashaamo iyo Daroor iyo Xarshin iyo haddii Alla kuu roon yahay Wajaale iyo deegaankeenu dhamay isku danbaynu, isku talaynu nahay. Nimankaa xisbigii Waddani soo xidhay ee Hargeysa iyo Burcaydi kaga yimi ee Somaliland ka yimi yaanay haddii Alla kuu roon yahay idila soo gelin ciladii iyo cudurkii ay nagu soo baabiiyeen. Magaca iyagii bay soo dileen, xisbigii weynaaye ummadda ka dhexeeye waddankao dhami lahaa bay qarribeen, taariikhdii bay qarribeen, khasaarayna geliyeen. Carruurtii iyo dumarka iyagiiba maanta cid alle dadkoodii la dhinacsiiyey oo maanta aan meelay u socdaan iyo meel ka socdaan la garanay oo sawirkii Farmaajo wada sita halkaana iyagaa gaadhsiiyey. War waxaa yeelaysaa reer Gaashaamow, war danta Gaashaamo waxay ku jirtaa Daroor iyo Xarshin iyo Laanqeyraha iyo haddii Alla kuu roon yahay Kaambarwaaqo iyo ninka Wajaale jooga ayay ku jirtaa. Kaasaa wax naga dhexaysa. Dowladda Kililka Shanaad ama deegaanka Soomaalidu hal wasiiroo loo kalayna siisayoo shalayna nin Ciidagalaa ku fadhiyey, maantana ninkaa waxaa ku fadhiya reer Harta Sheekh. Caqligiinu siduu idiin siin karaa? Qabiil baa wax lagugu siiyaa.
Jilib bay wax ku doonayaan. Wasiirka la bixiyey qabiil baa lagu bixiyaa magaca guuda, ayaguna jilib bay wax ku doonaya. Almuhiim, inama dhaqaysa nimanka taladoodii, ina Cali Madar iyo ina Caddo Gude soo eriya oo iska soo eriya. Ayagana waxaan leeyahay, waar madaxiidin muldhay sidaa gidaarada ula dhacayseen, Ilaahayna ka baqo oo ka baxa waxaana ku jirtaan, oo carruurtan iyo dumarkan iyo maadsidan ragga ah ee aan dhaamin dumarka iskaga dhex baxee furanaysaan, lacagta ka guranaysaan, leedin kolba mashruuc usoo samaynaysaan, kolle leedin gobol baanu doonayna, kolle leedin Somaliland baan xoreynayna, kolle hubka u iibinaysaan. Ilmaha adeerayaal, Ilaahayna ka baqo, ka dhex baxa. Ina Cali Madarna waxaan leeyahay, adeer, nin weyn baa tahay maanta, nin yar ma tihid. Ilaa 94-kii balaayaad raadinaysay, ninkii guntanaaba ahayd berigaana maryaaloolkii ee lahaa jihaad baynu gelaynaa. Adeer, wax jihaad la yidhaha ma jire, taladaadii waa lagu jabay, iska fadhiiso oo aakhiral cimri baa tahay, toobadkeen oo Ilaahaaga u toobadkeen oo nabadoon noqon maysid oo umaad dhalanay, istaba qabo. Ina Caddo Gudana waxaan leeyahay, waar ka fadhiiso ummadda oo xoog baa tahay. Ina Cali Madar malekide shaqa tag, qaldawala waad heli doontaa, ama kuuliga gal, xoog baa tahay wataa macashu soo laal. Waxaa wax lagu qoslo ah oo aad loola yaabo ah hadalka aan meesha leekayn ee ka soo baxay Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu ku weydiistay degmada, iyada oo waxaa naga maqan ee aanu raadinaynaa aanay degmo ahayn.
Hadalkayga waxaan kusoo go'aaminayaa, guddoomiye, say kuu sheegeen meeshan degmadan laba beelood oo aad iyo aada u culus ayaa wada dega. Anigu u hadli maayo beesha Habar Yoonis, saacaddanan kula hadlay nin Habar Jecla baana. Habar Jeclo waxay tabanaysaan kuu sheeg. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanaya inaadan berri dhaafin Balidaye, maxaan dhaha, Baldhaye, oo aad qadada ku yeelatay. Halkaasaan kaa codsanaynaa dhammaanteed, oo aad yar odayaasha qalbiga iyo wadatashiga waxay soo dhoweynaysaa, isfahankay sii dhoweynaysaa, midnimaday soo dhoweynaysaa, isjacaylkay soo dhoweynaysaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa oon kaa codsanaynaa, saan dhanka kale haddaan nahay, waa magaca Habaryonison haddaan kugula hadlo, inaad degmooyinka aad bixinaysa ta ugu horreysa ay noqoto maaragtay deegaanka Balle ay noqoto ta ugu horreysa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu ku weydiistay degmada, iyada oo waxaa naga maqan ee aanu raadinaynaa aanay degmo ahayn. Waxaa naga maqani waa gobollo. Deegaanka iyagu ilaa iyo haddii Alle kuu roon yahay bariga Gaashaamo ee carra Habar Jeclo iyo ilaa iyo waxaanu degnaa Jinacsani, xagga kale waxaanu ka degnaa ilaa iyo haddii Alle kuu roon yahay Gursum iyo Fayaanbiiro, xaggan waxaanu ka degnaa ilaa iyo Qabar Bayax, waxaanu dhinaca isku haysanaa, isku haynaa Jidwaaq, xaggana waxaanu dhinaca isku haynaa Samaroon iyo haddii Alle kuu roon yahay Geri Koombo iyo Yabaro. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Gaboose, aqoon daraa ka muuqata hadalkaaga, oo dhabar jabin baa ka muuqata, oo haddii Alle kuu roon yahay daacad daraa ka muuqata, oo wax aan kuu qalmayn baad ku hadashay. Deegaanka aynu leenahay oo dhami waxaa wax lagu siiyaa qabiil, qabiil baa wax lagu siiyaa. Qabiilkii waxba kumaad weydiisan, wixii naga maqnaa maad weydiisan. Aamuskaa kuu fiicnaa, Ilaah baa igooga, aamuskaa kuu fiicnaa Maxamedow. Taariikhdana way kuu gelaysaa. Waxaa ilaa intaa Gaashaama ku eriyey inay xumaan tahay oo aad kala qaybin tahay oo haddii Alle kuu roy dhabarjabin ay tahay oo waxa wanaagsan ee yunidka ah aad ka soo horjeedo ayay muujinaysaa. Habar Jeclana waxba la dooni maysid, Isaaqna waxba la dooni maysid, annagaa daacado wax la doonaynaa oo waxa naga maqan garanayna. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay, ninkaa hadlay ra'yigiisu ku hadlaye, Afgar Xajiisna kuma hadal, mid Habaryoonisna kuma hadal, mid Isaaqna kuma hadal. Haddaanu Isaaq nahay, waxa naga maqan waad garanaysaa Maxamed Mustafow. Waxaa naga maqan 800 oo kilomitir ku dhowaad oo deegaankiina la midka ahi saddex gobol uu ku yaallo ayaa naga maqan, kaasaanu kaaga fadhinaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Hadal waayeen waa guudmar lafta jabi haraganaha ka tegin baa layidhi, oo tusa keyrkiin inaad dal leedihiin, arsaaqaduna meel walba ay taalo. Aad baan idin salaamaya. Halkani waa Alxaqiiqa.
Badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee. Dad waxaa wacaano kuguna wanaag badan, qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee. Ana ku waramaye weedhayda maqalo, wadnahaagu yoonyaxan naxariista weliga kala wareego. Ana ku waramaye weedhayda maqalo, wadnahaagu yoonyaxan naxariista weliga kala wareego. Warabaha soconaya wehel kuma noqoye, qofka laba wajilaha hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaagayu jacayl aan lagula wadin waqtigaagayu.